Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena Rays TV Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah Axmed Madoobe oo xabsi guri ka dhigay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, ciidankii beesha Mareexaan oo la wareega kontaroolada laga soo gala Kismaayo, abaabul culus oo ka socda gudaha Jubbaland, dhaqdhaqaaqyo bilowday, diyaaradaha dagaalka ee Turkiga oo lagu arkay deegaanada waqooyiga dalka, Ciro oo Israa'il ka dalbaday difaac iyo diyaarado dagaal, khayladhaanta Somaliland oo dagaal culus qarka u saartay xilligan deegaanada maamulkaasi, Khaatumo oo difaac ku dhawaaqday, dowladda oo Fiqi iyo xubno kale u dirtay Laascaanood, abaabul culus oo halkaasi ka bilowday, ciidankii lagu diyaariyey Badhan oo dhaqaaqay, Deni oo bixiyey amar culus iyo warar ka soo kordhay, Jenaraal Odowaa oo diyaariyey qorshaha Xasan Sheikh lagula dagaalamayo, mucaaradka oo diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jira. Sidoo kale maxay yihiin xogaha lagaa qariyey ee mucaaradka dhaqdhaqaaqyada ay bilaabeen, iyo Trump oo la qorsheeyey dil in loo geysto? Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan ee caalamka iyo Soomaalida isugu jira. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsiiya, qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan ayaynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose faalada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaaga, aynu ku bilownay. Waa 29-ka Abriil, Arbaco, 2026-na waynu ku jirnaa. Aynu gudagalna markan. Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa waxa uu xabsi guri ka dhigay madaxweyne ku-xigeenkii maamulkaasi kadib kala shaki xoogan oo soo kala dhexgalay. Axmed Madoobe ayaa tallaabadan degdega ah qaaday kadib markii, sida warbixinadeennii ugu dambeeyey aan idinkula wadaagnay, gudaha Kismaayo ay ka bilowdeen abaabullo culus iyo shaki Axmed Madoobe uu qaaday oo dowladda federaalku faragelin ay gudaha Kismaayo kaga bilowday. Shakiga ugu weyn ee Axmed Madoobe u qaaday waxaa qayb ka noqotay in markaasi uu si weyn uga shakeeyey madaxweyne ku-xigeenkii maamulkaasi kadib markii ciidanka dowladda ay ku xoogeysteen gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa loo diray halkaasi si uu markaasi ula qayb qaato ciidanka, abaabulna uu bilaabo si looga hortago dowladdu inaysan gacanta u gelin deegaanadaasi, oo abaabulka ugu weyn uu Axmed Madoobe ku doonayey in laga hortago qorshayaashaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay ku doonayso in ay Gedo guud ahaan kula wareegto, doorashooyinna halkaasi ay uga qabato. Balse isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa la ogaaday in ay si weyn isugu khilaafeen arrintaasi, madaxweyne ku-xigeenkuna uu diiday in uu tago gobolka Gedo deegaanada ka tirsan ee dowladdu ay ku wajahan tahay, waxaana taa beddelkeeda Axmed Madoobe uu amray in xabsi guri laga dhigo madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Jubbaland oo aanan la ogeyn hadda xaalka uu ku sugan yahay. Dhinaca kalena, ciidankii beesha Mareexaan ee ilaalada u ahaa madaxweyne ku-xigeenka la xiray ee xabsi guriga laga dhigay ayaa lasoo wariyey in koontaroolada laga soo gala Kismaayo ay xireen qaarkood, dhaqdhaqaaqyana halkaasi ay ka bilaabeen oo abaabulkii ugu dambeeyey uu socdo, iyada oo taasi lagu tilmaamay inay tahay mid ka mid ah halisihii ugu waaweynaa ee soo food saaray iyo culaysaadka hadda jira. Caqabadaha kala duwan ee markaasi sida gaarka usoo kordhayay waqtiyadii lasoo dhaafay ayaa muujinayay in ay tallaabooyinkani yihiin kuwii ugu dambeeyey ee ugu waaweynaa, iyada oo cabsi badan ay jirto. Haddana ciidanka beesha Mareexaan ee madaxweyne ku-xigeenka ku jifada ah ama markaasi xigta ahaan aadka ugu dhow, ilaaladana uu ahaa, ayaa Kismaayo gudaheeda ka dhex bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay markaasi taageero ugu muujinayaan madaxweyne ku-xigeenkii xabsi guriga laga dhigay. Dhinaca kale, haddii aynu eegno akhbaaraadka deegaanada waqooyiga dalkana, diyaaradaha Turkiga ayaa lagu arkay deegaanada waqooyi bari iyo sidoo kale Somaliland halka ay xadka ka wadaagaan. Waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in diyaaradihii dagaalka ee Turkiga ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen deegaano hoostaga maamulka SSC Khaatumo ee waqooyi bari. Codsi uu hore u dirsaday Firdhiye ayaa dowladda Soomaaliya ay ka jawaabtay, waxaana diyaaradihii dagaalka ee Turkiga la geeyey deegaanada Maamulka Somaliland iyo Waqooyi Bari ay markaasi iska wadaagaan ama ay markaasi xuduudka ay kala wadaagaan. Waxaana Ciro uu waqtiyadii lasoo dhaafay waday abaabullo culus, taa oo keentay in si deg deg ah markani diyaaradaha dagaalka Turkiga halkaasi loogu arko. Ciro ayaa dhankiisa waxa uu Israa'il ka dalbaday difaac iyo diyaarado dagaal, waxaana diyaaradahaasi dagaalka ay ka hortegi karaan kuwa Turkida ee lagu arkay deegaanada Somaliland qaybo ka mid ah. Qayladhaanta Somaliland ayaa abuureysa dagaal culus inuu qarxo, waxaana dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay markaasi ka bilowdeen deegaanada Somaliland, iyada oo ay socdaan abaabulle kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus. Tan iyo markii lagu dhawaaqay qorshaha Ciro ee uu Israa'iil markaasi u tegey, difaacana uu uga dalbaday in diyaarado dagaal ay siiyaan iyo agab ciidan, ayaa hadda waxa ay soo taraya wararka kala duwan ee kasoo baxaya isla dhaqdhaqaaqyadaasi iyo tallaabooyinka ugu dambeeya ee qayladhaanta xooggan xambaarsan. Waxaana mar kale la qaadayaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo arrinkani la xiriirta, iyada oo ay xooggan yihiin dhaqdhaqaaqyadan sida gaarka ah isku soo taraya. Sidoo kale xogaha aynu helayno ayaa muujinaya inay kordheen tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana ay si lamida taasi muujinaysaa in qorshahan uu yahay mid ka mid ah kuwii ugu cuslaa ee lagu soo afjarayo tallaabooyinka ay Somaliland u qaadeen dhinacyada cadowga lagu tilmaamay, si gaar ah dhinacyada ay Somaliland ay ishayaan. Dhinaca kale, Khaatumo ayaa difaac ku dhawaaqday, taasi oo keentay in Somaliland ay markaa dhankeedu caqabado waaweyn ay la soo daristo. Maamulka SSC Khaatumo ayaa qayladhaan u dirtay dowladda Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay bixiyeen in markaasi ay wajahayaan caqabadii ugu weyneed fariimo muujinaya. Firdhiye ayaa qadka taleefonka kula xiriiray madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, waxaana uu ka dalbaday in si deg deg ah difaac qaran loola soo gaaro oo dowladda Soomaaliya halkaasi ay u geyso wafdi ciidan iyo isugu jira sidoo kale hub oo weliba diyaarado dagaal ay wehelinayaan. Tallaabadaasi durba diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ayaa la sheegay inay ka jawaabeen oo ay markaasi dhaqdhaqaaqyo ay bilaabeen. Haddana waxaa socda tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrinkan la xiriira, iyada oo xogaha aynu helayno ay muujinayaan in dhaqdhaqaaqyadaasi ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkani la xiriira, iyada oo lagu dhawaaqay qorshihii ugu weynaa ee siyaasadeed ee lagu difaacayo maamulka Waqooyi Bari. Heegan buuxa ayaa la geliyey dhammaan ciidamada, waxaana la faray dhammaantoodba inay qaadaan tallaabooyin ay kaga hortegayaan qorshahan halista badan xambaarsan. Dowladda federaalka ayaa Fiqi iyo xubno kale waxay u dirtay magaalada Laascaanood si ay uga hortagaan qorshahan halista ah iyo duulaanka maamulka Waqooyi Bari ku wajahan. Firdhiye ayaana afka furtay, taa oo sababtay in ay diyaarado dagaal iyo la tagaan goobahaasi ee ciidankii ugu badnaa. Cabdiraxmaan Cirana uu wajihi karo xilligan diyaaradaha dagaalka ee Turkiga oo foodaystari doonaan, iyada oo Somaliland ay caqabadii ugu weyneed durbaba wajahayso. Dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee la qaaday ayaana muujinaya inay ka dhigan tahay xilligan xaaladii ugu cusleed ee siyaasadeed inay soo korortay, oo weliba tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadan xoojiyey ama si gaar ah u muujinaya in ay Waqooyi Bari dagaal diyaar u tahay. Ciidankii lagu diyaariyey Badhan ee Deni ka amar qaadanayay ayaa lasoo wariyey in ay dhaqaaqeen dhinaca kale, gobolka Sanaagna ay ka wadaan abaabul culus iyo tallaabooyin waaweyn oo loo qaadayo si deg deg ah, si kama dambaysana ay markaasi dhinacyadani ay u qaadi doonaan tallaabooyinkaasi. Xogaha aynu helayno ayaa muujinaya in ciidankii lagu diyaariyey Badhan oo gobolka Sanaag ka tirsan ay markaasi amar uu bixiyey Deni ugu dhaqaaqeen dhanka iyo Waqooyi Bari oo ay dhaqdhaqaaqyadu ay ka bilaabeen. Xaaladda siyaasadeed ee ka taagan deegaanadaasi ayaana aad u culus, waxaana ciidamadaasi oo Deni ka amar qaadanaya ay duulaan laba geesooda ku qaadayaan maamulka Waqooyi Bari, halka dhinaca kalena duulaanka ay qeyb ka yihiin Somaliland oo Ceerigaabo ka soo qaadaysa dhaqdhaqaaqyadii iyo duulaankii ugu weynaa Waxaana Ceerigaabo iyo Badhan oo ka wada tirsan gobolka Sanaag balse kala xiga dhinacyada Puntland iyo Somaliland ay markaasi dhaqdhaqaaqyadu ay kasoo bilaabayaan. Horey maamuladan ayaa ugu heshiiyey in ay meesha ka saaraan Waqooyi Bari, waxaana Ciro iyo Deni ay go'aan ku wada gaareen in ay u midoobaan dagaalka ay la gelayaan maamulka Waqooyi Bari oo aanan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono haddii xaaladdu ay sii adkaato. Walow xubno dowladda Soomaaliya ka socda ay gaareen magaalada Laascaanood sida xogaha lagu helayo, dagaalna ay diyaar u yihiin inay la galaan dhinacyadan ay ishayaan, haddana waxaa xogaha aynu helayno ay si gaara u muujinayaan in tallaabooyinkani ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee arrinkan quseeya ama la xiriira, iyada oo ay si gaar ah u qaadayaan tallaabooyin aada u culus. Deni ayaana ku adkaysanaya qorshihiisii hore oo ah in uu ka hortago, difaacna uu ka galo gobolka Sanaag qaybo ka mid ah oo uu ku sugan yahay. Dhinaca kale haddii aynu eegno markan, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, waxa uu diyaariyey qorshe la yaab leh oo Xasan Sheekh la sheegay in lagula dagaalamayo. Qorshahan ayaa waxa ay markaasi xoojiyeen tallaabooyinkan, iyada oo ay sidoo kale ka dhigan tahay in dhaqdhaqaaqyadan ay si deg deg ah u qaadayaan ciidamadan uu diyaarinayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Jenaraal Odowaa ayaa lasoo warinayaa ciidamo isaga ku heyb ah iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo hub culus ay saaran yihiin inuu ku diyaarinayo duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan duleedka degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, oo lasoo wariyey in uu markaasi ka wado abaabulkii ugu dambeeyey, halkaasina ciidamadu ay ka qoteen godod ayna dhaqdhaqaaqyadani bilaabeen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey. Tallaabooyinkaasi oo ahaa kuwo aad u xoogan, weliba soo socday waqtiyadii lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan kulan uu la qaatay qaar ka mid a saraakiisha looga shakisanaa in ay xiriir la leeyihiin Jenaraal Odowaa, hubna ay u hayeen, la sheegay in arrintaasi hoos loogu dhigay, walow jananku uu beeniyey in ay jiraan saraakiil isaga hub u haysa. Balse arrinkaasoo dhan waxaa hadda soo laalaabaya oo weji kale u yeelaya arrinta in markaasi uu durbo bilaabay dhaqdhaqaaqyo mucaaradka uu ku taageerayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ciidamadii la dagaalamaya argagixisada Al-Shabaab ee ka dagaalamayay gobolada Shabeellaha Dhexe, oo weliba ahaa kuwa aad u dagaal badan, saacado badan iyo maalmana qaadatay in ay markaasi argagixisadu iyo iyagu dagaalkooda uu sii socdo, walow ay markaasi ciidankaasi qaarkood hadda ku sugan yihiin duleedka Gubadley, ayaa haddana waxaa lasoo warinayaa in si dhow ay heyb ahaan isku xigaan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Jananka ayaa xoguhu waxay sheegayaan in uu garab siinayo mucaaradka iyo Farmaajo. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaana u arkaya waddo cusub oo loo furi karo si ay iyaguna ugu dhiiradaan in ay ciidan soo geliyaan magaalada Muqdisho. Mucaaradka si guud waxay u diyaar garoobeen dagaal ay la galaan dowladda Soomaaliya, taasi oo lasoo warinayo inay tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo ay waqtiyadii lasoo dhaafay wadeen, waxaana hadda ay markaasi u muuqataa in lasii xoojinayo diyaargarowga ay ku jiraan. Ciidanka ugu badan ee markaasi mucaaradku ay heli karaan ayaa xoguhu waxay sheegayaan in ay ka heli doonaan Jenaraal Odowaa iyo dhinacyo kale, waxaana qorshahani ka shaqeynaya saraakiil uu ka mid yahay, sida la sheegay, Sanay Cabdulla Gaab oo xanibaad ay saartay dhowaan dowladda Soomaaliya, dhaqdhaqaaqiisana ay si gaar ah ula socotay, iyadoo aanan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonaan dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale amaradan culus ee dowladda Soomaaliya ay soo saartay. Ugu dambeyntiina, akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegno, dilka Trump ayaa la qorsheeyey sida xogaha lagu helayo. Wakaalada ka soo baxa ee dalka Mareykanka ayaa xiganaya in ay jiraan dhinacyo qorsheeyey in la dilo Trump, waxaana uu ka badbaaday ilaa iyo dhowr iskuday dil oo kii ugu dambeeyey toddobaadkan bilowgiisii uu dhacay. Trump ayaa dowlado badan oo caalamka ahi iyo sidoo kale dhinacyo ay ishayaanba waxaa lasoo warinayaa inay u diyaariyeen shirqool dil ah ama qaarijin ah, taasi oo ugu dambeysa tii uu ka badbaaday isaga oo weliba ku sugan meel aan sidaasi uga fogeen Aqalka Cad ee Mareykanka, weliba halka martida lagu casuumo oo uu kulan kula lahaa warbaahinta ayaa weerarka lagula soo qaaday.
Trump uuna ka badbaaday iskudaygii dil ee ugu dambeeyey. Weli waxaa la leeyahay waxaa jira ilaa iyo dhowr qorshe kale oo degsan oo iskudayada dil ee Trump lagu qaarijin karo ay qeyb ka yihiin, iyada oo ilaalo gaar ah oo Trump ilaalinaysa, walow markaasi ay haddana wadeen taxadar gooniya. Haddana waxaa lasoo warinayaa in Iiraan iyo dowlado kale ay ku mashquulsan yihiin qaabkay u diyaarin lahaayeen qorshaha dilka Trumpka Maraykanka. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeennii maanta waa inaga intaa.